Kulan wacan oo wanaagsan ilaantii baa khiyaarta hawada nagala socota, isku soo noq wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo dib u fasaxay lacagtii uu ka kabi jiray miisaaniyadda dowladda. Mareykanka, Qatar iyo UK oo ku dhawaaqay dhaqaale cusub oo la siinayo Soomaaliya. Faahfaahinta khasaaraha weerarkii Buulomareer iyo weliba sidoo kale ururada ku horeeya doorashada Puntland iyo xilliga lagu dhawaaqayo natiijada. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa, iyo weliba sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo caawa soo gaaray halkaasi, rasaas, hub xooggan iyo markaasi saanad ciidan oo lagu wareejiyey ciidamada SSC Khaatumo, iyo weliba sidoo kale in markaasi guulaha waaweyn ay soo hoyiyeen ciidamada SSC Khaatumo. Si wada muuqaalka si sheegaray, haddii tan markii ugu horeysa soo boqoto, fadlan YouTube-kana subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, Midowga Yurub ayaa ansixiyey lacag dhan 20 dhibic milyan oo euro ah oo lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah barnaamijka dowlad dhiska iyo taageerada deyn cafinta ururka ee Soomaaliya oo loo soo gaabiyo SRBC. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay bilaabeen qorshe howleed wadajir ah oo ku aadan macaamilka Midowga Yurub iyo Soomaaliya, kaasi oo qeexaya ahmiyadda wadajirka ee labada sano ee soo socota. Iyadoo la bixinayo lacagtan ayaa Midowga Yurub wuxuu ka taageerayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u fuliso qorshaheeda horumarinta iyo xasilinta qaranka, ayna kusii socoto wadadii ay ku gaari lahayd barta dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta ee loo yaqaan HIPC. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Tiina Intelmann, ayaa tiri: iyadoo ay ku dhowdahay dhamaystirka barnaamijka HIPC, Soomaaliya waxay dhowaan gaari doontaa guul taariikhi ah, taasi oo keeni doonta fursado cusub laakiin sidoo kale caqabado wadata. Kordhinta kheyraadka gudaha iyo sii wanaajinta maamulka maaliyadda ayaa muhiim u ah horumarinta ajenda dib u habeynta dhaqaalaha iyo sii wadida dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Tina ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu daneeyo inuu sii wado taageerada Soomaaliya si wax looga qabto caqabadahan loona xaqiijiyo in adeegyo wanaagsan la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Dr. Cilmi Maxamed Nuur, ayaa yidhi: waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa in saaxiibada Soomaaliya iyo Midowga Yurub ay dib u soo fasaxeen kabkii miisaaniyadda oo muddooyinkan ay dowladdu dagaal ugu jirtay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka maaliyadeed ee hay'adaha caalamka. Taageerada miisaaniyadda ee Midowga Yurub waa il kaalmo oo qiimo leh si loo xaqiijiyo in dowladdeenu ay xoojiso isbedelada socda iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Dhanka kale, dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Qatar ayaa Muqdisho kusoo bandhigay heshiis iskaashi horumarineed si ay u daahfuraan barnaamijka gargaarka abaaraha iyo adkeysiga oo ku baxayso lacag dhan 10 dhibic milyan oo uu dhaqan gelinayo barnaamijka dhisidda adkeysiga bulshooyinka ee Soomaaliya, BRCIS. Iskaashigan saddex geesoodka ah ayaa lagu sheegay inuu xoojinayo maalgashiga ka hortagga macluusha iyo dhisidda adkeysiga ay horaan u sameeyeen USAID, UKAID iyo Sanduuqa Horumarinta ee Qatar, QFFD, sanadihii 2021 ilaa 2022, wuxuuna awood u siin doonaa BRCIS inay joogtayso bixinta adeegyada badbaadinta iyadoo la dardargelinayo dadaalada soo kabashada 6da bilood ee soo socota. K Nidafrian Kings, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo munaasabadan ka hadlay, ayaa ka dhawaajiyay in xaaladda Soomaaliya ay weli halis tahay, islamarkaana ay bogaadinayaan bixinta gargaarka bini'aadanimo ee joogtada ah. Xaaladda Soomaaliya weli waa halis, waxaana bogaadinayaa bixinta gargaarka bini'aadanimo ee joogtada ah ee ay bahwadaagteena ku bixiyeen ka hortagga macluusha dalka oo dhan sanadkan, ayuu yidhi Ambasador Mike Nidafrian Kings. Tani waa mid muhiim ah, laakiin gargaarka bini'aadanimo oo keliya ma xallin karto dhibaatada. Taasi waa sababta UK u xoojinayso ka jawaabidda BRCIS ee abaaraha iyadoo loo marayo wada shaqeynta Mareykanka iyo Qatar. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Mudane Dr. Cabdulaahi bin Saliim Al Naciimi, ayaa isagana yidhi: dhibaatada abaaruhu waxay mugdi gelisay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya oo markii horeba kasii daraysay sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus. Taasi waxay saameysay malaayiin qof, waxayna kordhisay khatarta macluusha, barakaca, cunto yarida iyo nafaqo xumada ba'an ee kasoo wajahda carruurta. Mudane Dr. Cabdulaahi bin Saliim Al Naciimi ayaa ugu dambeyntii sheegay in bixinta taageerada bini'aadanimo iyo gargaarka ay yaryareynayso malaayiinta ay saameeyeen xaaladda bini'aadanimo, isaga oo tilmaamay inay ka shaqeynayso ka hortagga xaaladaha abaaraha.
ee ka jira Soomaaliya. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM ee magaalada Buulamareer. Khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo mid hanti ayaa ka dhashay weerarkan, iyadoo ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen lix ruux oo kala ah rayid iyo dhinacyada dagaalamay, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo dadka deegaanka, ilaa saddex qof oo dadka deegaanka ayaa ku dhaawacmeen rasaas ku haleeshay goobo kala duwan. Sidoo kale, diyaarado ayaa la sheegay in hawada magaalada lagu arkay kadib weerarka ay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidanka ATMIS ee magaaladaasi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ay gurmad siiyeen askarta ATMIS ee lagu weeraray saldhigga ciidamada Uganda ee Buulamareer. Sidoo kale, ciidamo gurmad ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa iyaguna gaaray magaalada Buulamareer, kuwaasi oo la sheegay inay gurmad degdeg ah u fidinayaan ciidamada dhaawaca soo gaaray. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay saldhigga cagta mariyeen, sheegashadaasi oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin xilligan, mana soo bandhigin warbaahinta kooxda wax khasaare ah. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo dowladda Uganda oo la xiriira weerarkan iyo inta uu khasaaraha gaarsiisan yahay iyo weliba waxa ka jira sheegashada Al-Shabaab. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay kordhisay weerarada waaberiga hore ee subaxdii ay ku sameyneyso rogaal celinta, kuwaasi oo khasaaro kasoo gaaro inta badan ciidanka huwaanta ee howlgallada ka wada dalka. Dhanka kale, waxaa meel gabagaba ah mareysa tirinta codadka doorashada dowladaha hoose ee Puntland, taasi oo bilaabatay kadib markii ay codeynta soo xirantay 6dii fiidnimo ee xalay. Natiijada hordhaca ah ee la sii daayay ayaa waxay muujinaysaa in ururada qaarkood aada isugu dhow yihiin codadka, gaar ahaan Kaah iyo Mideeye oo la sheegay inay yihiin labada urur siyaasadeed ee codadka ugu badan ka helay doorashooyinkii shalay dhacay, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca. Gobolka Bari oo ah meelaha codadka ugu badan yaaleen, waxaa natiijada hordhaca ee muujinayaan in ururka Mideeye uu yahay ururka helay codadka ugu badan. Natiijooyinka oo ahayn kuwo rasmi ah ayaa waxay tilmaamayaan in ururka Mideeye uu doorashada Boosaaso ka helay codadka ilaa 14 xildhibaan. Tirada xildhibaanada uu helay Mideeye, siday muujinayaan natiijooyinka hordhaca, ayaa ku dhowaad kala bar aqlabiyadda golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Ururada Kaah iyo Mideeye ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay hogaaminayaan codadka ugu badan ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso. Sidoo kale, ururada Sincad iyo Mustaqbal ayaa ka mid ah ururada codadka badan helay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in gobolka Mudug uu hogaaminayo urur siyaasadeedka Kaah, wuxuuna helay 15 xildhibaan codadkiisa, sida ay muujinayso natiijada hordhaca ee codadka la dhiibtay. Si kastaba, marka laga yimaado natiijada hordhaca ee kasoo baxaysa doorashada dowladaha hoose ee Puntland, waxaa la filayaa in maanta uu guddiga doorashada Puntland ku dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashadan, kadib marka la dhammeeyo tirinta codadka deegaanada qaar oo aan weli la dhammayn. Dhanka kale, waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool naga soo gaaraya walal kala duwan oo la xiriira markaasi dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaasi ka dhacay iyo weliba sidoo kale khasaaraha ay geysteen. Waxaa lasoo warinayaa in maanta mar kale uu dagaal toos ah halkaasi ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada SAC iyo kuwa maamulka Somaliland. Haddaba, ciidamada SAC ee xaqudirirka ayaa waxay saakas aroortii weerar toos ah ku qaadeen ciidamada dhigooda ee Somaliland, ayagoo markaasi ku garaacaya rasaasta noocyaheeda kala duwan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay ciidamada SAC. Ciidamada SAC oo muuqaal soo duubay ayaa waxay sheegeen markaasi in ay guud ahaanba ka guuleysteen dagaalkii maanta ay ku qaadeen ciidamada Somaliland, ayagoo sheegay inay soo furteen rasaas, hub iyo weliba sidoo kale gawaari ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Ciidamada SAC ayaa waxay intaasi kusii dareen inay dileen ku dhowaad 30 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland, halka 20 kalena ay dhaawaceen. Ma ay sheegin waxa markaasi ka dhintay ciidamada SAC, balse waxa ay sheegeen markaasi inay dhaawacyo jiraan oo haatan loo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda Nugaal. Sidoo kale, xogo aan helayno oo ku saabsan dagaalka Laascaanood ayaa waxay sheegayaan markaasi in ciidamo hubeysan oo isugu jira markaasi beelweynta Fiqishin iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee Soomaalida ay haatan kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo ka qaybgalaya dagaalka ka taagan halkaasi si markaasi ay garab u siiyaan.
Ciidamadii dagaalka maanta halkaasi ku qaaday, kana sii ambaqaadaan guulihii waaweynka ay halkaasi kasoo inayeen muddooyinkii dambe. Haddaba dhanka maamulka Somaliland ayaa wax hadal ah ka soo saarin guulaha isdaba joogga ay sheegteen ciidamada SSC, ayagoo gebi ahaanba ka gaabsaday. Sidoo kalena waxaa markaasi iyaguna ka hadlin dagaalada maanta dib uga dhacay ciidamada Somaliland ee ku sugan diidda hore ee dagaalka. Haddaba warar la isla dhexmaraya baraha bulshada ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu isdhiibay, sidoo kalena uu ku fashilmay dagaalka uu kula jiro xoogga SSC, maadaama ciidamo badan oo halkaasi u dubaabulay ay ku dhammaadeen, qaar kalena haatan lagu raad joogo sidii markaasi lagu dhammayn lahaa, maadaama ciidamo badan ay soo gaarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gargaar iyo weliba sidoo kale saanad ciidanna ay dib u helayaan. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii siyaasiyiinta maamulka Somaliland ay weerar afka ku qaadeen madaxweyne Muuse Biixi, ayagoo markaasi ku eedeeyey inuu yahay nin keligii taliyaha, ciidankana uu gacantiisa ku dhameeyey. Waxay ugu baaqeen inuu ciidamada kala baxo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo si xabad joojin waarta loo gaaro, miiska wada hadalkan la iskugu yimaado. Siyaasiyiintan ayaa waxay u arkaan Muuse Biixi inuu yahay qofka kaliya ee ka hortaagan in dagaalka Laascaanood uu joogsado, sidoo kalena uu yahay qofka doorashada Somaliland maalin walba dib u dhigaya, isagoo dadka ku mashquulinaya in kaararka ay markaasi codbixiyaasha la diyaarinayo. Haddaba siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku kacsan madaxweyne Muuse Biixi, iyagoo markaasi daaqadaha iyo weliba sidoo kale ilbaabaha ku garaacaya ooga soo baxo madaxtooyada, doorasho qof iyo codna uu qabto. Sidoo kale waxay rabaan in markaasi ciidamada ku dhammaanaya magaalada Laascaanood oo ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland uu dib uga soo bixiyo, si markaasi xaaladda u tagto, dagaalka sii daba dheeraadana lagu soo afjaro. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalka muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.